بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 45aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Uxud. Waxaan ka soo hadalnay nabigu Madiine markii uu ku soo laabtay sida jacaylka leh ee asxaabtii ay u soo dhoweeyeen, iyo qisooyin waaweyn oo cajiiba ee gabdho saxaabiyaad ah oo wiilashoodii dhinteen, walaalahood dhinteen, aabbayaashood dhinteen, nimankoodii dhinteen, ee mid kastaahi markay rasuulkii aragtay ay tiri: "Marba haddaa adigu nooshahay, rasuulkii Allah, wax kastahay waa fudud yihiin." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaas ka bacdi waxaa la yidhaahdaa dagaalkaas muslimiinta waxaa ku dhintay waxay gaarayeen ilaa 70. 70kaas intooda badan waxay ahaayeen Ansaar, Ansaar ayay ahaayeen. 65 ayaa Ansaar ahayd 70kaas, afarna muhaajiriin ayay ahaayeen. Hal nin ninkii Yahuudda ka soo jeedu ahaayoo Mukhayriiq, khayru yahuud uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Afar lixdan 70kaas 55 ayaa ahaa, 65 ayaa waxay ahaayeen Ansaar, 41 qabiilka leeraa Khasrajay ka soo jeedeen, 24na waxay ka soo jeedeen Aws. Kulligood Ilaahay ka raali noqdo. Gaaladana waxaa la yidhaahdaa waxaa ka dhintay ilaa 22 waa layiri, ka badanna waa layiri, oo 37 iyo meelahaas xataa kutubta waa sheegeen. Waxaa jiray markii Madiine rasuulku u yimi caleyhi salaatu wasalaam, maadaama xoogaa culays badan uu maalinka islaamka soo gaaray, wixii cadow oo ku hareereysnaay oo dhan ayaa afka la soo baxay. Yahuuddii reer Madiine ayaa soo jeesatoo geesaha la baxay, munaafiqiintii faraha badneed ayaa soo jeestay, reebaadihii kaloo dhibka badnaayoo awal dowladda islaamku ay ka celinaysa fidnada ayaa soo jeestay. Marka Madiine habeenkaas markii la yimid oo asxaabtii dhaawac badan ay la yimaadeen, ayagiina ay daalan yihiin, Madiine habeenkaas waxaa la geliyey xaalatu dawaari ama bandow ayaa habeenkaas, yacni waardiye adag ayaa lagu soo rogay Madiino. Oo habeenkaas ayadoo asxaabtii maaragtay ay daalan yihiin, rasuulka laftiisa caleyhi salaatu wasalaam intaasoo dhaawac ay soo gaareen, ayaa la waardiyeey, waardiye laga qabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay yahuudiya laga baqaya laftigooda inay islaamka gacanta saaraan oo ka faa'iideystaan culayska soo gaaray. Munaafiqiintii kale oo diyaarsanaa, maxaa yeele Cabdullaahi binu Salool kaliya ayaa dhex wuxuu kala soo noqday 300 oo nin oo ciidana. Inta magaalada sii joogtoon bixinna warkeedaba daah. Marka waardiye culus ayay iska qabteen nabiga iyo asxaabtu ah habeenkaas la sameeyey. Intaa ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waagu markuu u baryey, fakar kale ayaa ku soo dhacay. Nimankii reer Maka, gaaladii Quraysh ee shalay xoogaa gacanta fiican yeeshay ee dagaalkii xoogaa ku dhaawac dhimashadoodu ay yareed, mustaxiil ma ahan inay dhex markay marayaan fakaraan oo yidhaahdaan: "War nimankii ree muslimiinta ahaayoo aan nabarka culus gaarsiinay, maxaan horta uga daba tag weyn oo Madiine u qabsan weyn?" Saas waa ku fakari karaan. Marka nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nimankii fakarkaas ayaa kusoo dhici karee, aan ka daba tagno, oo hadda haddii dagaal kala dhici lahaa walba magaaladan aan keligeed degannahay banaankeeda ha ka dhaco, hadday soo laabtaan aan ka hor tagno." Maxaa yeele Madiine mar haddii la iskugu yimaado oo yahuudi la degan tahay oo munaafiqiin la degan yahay, dhexdaa dagaalku ka bilaabanaya oo magaaladii gudaheedaa dagaalku ka bilaabanaya, banaankiina waa lagaa soo weeraray. Marka in muslimiinta laga qabsadaa imaanaysa. Haddii Madiine laga qabsadana, hadda waa halkii meel oo islaamku deganaaba, madaxtooyada islaamka ayada ah, dhulkii islaamka o dhanna ayadaa markaas ah. Islaamku meel kale kuma ballaaran. Markaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ayuu yihi: "Waa inaan ka daba tagnaa nimankii reer Quraysh oo ilaa ay naga fogaadaan si aan iskaga fogeyno." Weliba nabigu wuxuu u yeeray intii dagaalkii Uxud igala qayb gashay kaliya ha raacdu yidhi.
Intay dagaalka Uxud igala qayb gashay kaliya hay raacdo. Markuu nabigu asxaabta sidaa ugu yeeray, munaafiqii weyne Cabdullaahi binu Ubay ayaa codsaday inuu raaco nabiga. Markaasuu nabiga ka diiday caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay shalay ayadoo la nabad qabo ayuu dagaalkii Uxud oo loo socday ee ciidankuna ay yihiin ayuu wuxuu la soo haray 300 oo nin oo ciidankii soo kala jebiyey. Maanta marka wuxuu rabaa raggan daalanoo oo dagaalka kale soo galay inuu dhexdooda haddana tashuush kale kasii abuuro, awoodooda sii daciifiyo. Marka nabigu waa ku fahmo, wuxuu yihi ma iraaci maysid. Sidoo kale Jaabir binu Cabdillaahi asxaabigii la dhihi jiray ayaa codsaday inuu raaco rasuulka, wuxuuna u sheegay maalinkii hore oo uu ka haray aabihiisa gabdhihii ila dhashay iiga tagayuu yiri. Marka rasuulka ilahi aan ku raaca maanta. Midda kale Jaabir aabihiis Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam wuxuu ahaa awalu qatiilin qutila fii sabiilillahi yowma Uxud, ninkii ugu horreeya oo Ilaahay dartiis loo dila maalinka Uxud oo qofkii muslimiinta ka dhinto ugu horreeya u ahaa. Marka rasuulku qalbigiisa isagoo kabaya ayuu Jaabir yirana raac, laakiin Cabdullahi binu Umay munaafaq oo siyaasad kala wata ayuu ahaa, madaxii munaafiqiintu ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii waa socdeen ilaa ay gaareen meesha la yidhaahdo Xamraa l Asad. Marka dagaalkan waxaa loo yaqaan ghaswatu Xamraa l Asad. Xamraa l Asad meesha la yidhaha markay gaareen ayay meeshaas ku kulmeen nabiga iyo asxaabtiisu caleyhi salaatu wasalaam. Markii ay meeshaas ku kulmeen ayaa waxaa u yimid ninkii la dhihi jiray Macbad binu Abi Macbad al Khusaaci oo soo islaamay. Axaadiisna qaybna waxay leeyihiin ma uusan soo islaamine, laakiin nabiga nin u fiican u ahaayoo la taliyo aada ay iskugu fiican yihiin, maadaama qabiilkiisi reer Khusaaca iyo Bani Haashim oo nabigu ka dhashay ay isbahaysi lahaayeen. Marka markii uu la kulmay Macbad binu Abi Macbad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yiri: yaa Muxamed, amaa wallaahi laqad caza calayna maa asaabaka fii asxaabik. Ilaahan ku dhaartaye, waxa oo maaragtay asxaabtaada gaaray maalinkii dhoweed iyo dhibka adiga ku soo gaaray aad ayuu noo taabtay, uu yiri, waa nagu culus tahay, aad ayaan uga xunnahay. Walawadidna ana Allaha caafaaka, waxaana jecelnahay in Ilaahay ku caafiyo ayaan jecelnahay, uu yiri. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam Macbad binu Macbad, maadaama gaaladu aysan ogeyn inuu soo islaamay, ayuu wuxuu ku yiri: ka daba tag Abi Sufyaano, orod cabsi gelu yiri, yaan dagaal kala dhicinoo. Hadda nabigu inuu mar kasta guuleysto ayadoon dagaal dhicin uu jecel yahay, sababtoo hadduu guuleysto islaamkii afaafaya. Midda labaadna dagaal la-aantana muslimiintii ayaa u nabadgelaya, oo nabigu ma rabo in asxaabtiisa laga laayo, oo dadkii diinta ka xambaari lahaa, dadkii diinta faafi lahaa, dadkii akhyaartahayd inay ka dhintaan oo ka le'daan ma doonayo nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka intii siyaasad uu isticmaali karo oo dagaal ka warwareegsan karo, diintana la faafi kara, nabigu uu sameynaya caleyhi salaatu wasalaam. Marna dhiig daadin kuma degdegayn haddaan la horweyn. Inta dagaaloo dhacdaba waa aragtay mid kasta Madiine korkeedu ka dhaca, markii laga reebo Fatxu Maka iyo hadhow howlaha dambe. Abu Sufyaan ka daba tagu yiri oo cabsi geli bas. Marka markii uu ninka la yidhaha Abumacbad waa uu tegay. Abumacbad markii uu tegay, gaaladii laftigeedu sidii rasuulku uu malaynayo calayhi salaatu wasalaam, meel dhaxa markay sii marayaan oo la yidhaahdo Alrawxaa oo Madiine u jirta 36 kilomitr ayay iscanaanteen oo is eedeeyeen, oo midba midka kala qabsay: warhee dhaha inkaarin ku dhacdayo, nimankii muslimiintan shala xanuujinay, maxaa noo diiday inaan hore usii soconno Madiine aan ka qabsanno? Yidhaaheen. Haddaan Madiine qabsan lahayn hawshaanba waa soo afjarmi lahayd, marka maxaan usoo laabano Maka ugu soo laabana? Yidhaheen. War Madiine aan qabsano. Marka fikraddii waa la qaatay, fikraddii waxay noqotay fikrad suurtagala, laakiin hogaamiye weyn ayaa kasoo horjeesto. Safwaan binu Umaya ayaa wuxuu yidhi: waray jooguu yiri, nimanka aleedin aan Madiine uga daba tagno soo cirib tirno, suurtagal idinma ahanu yidhi. Hadda shala ma aysan wada dhammayn, maanta raggii kaloo Madiine ku haray ayaa waxaa dhici karta inay idin ciil qabaanoo adinka hadda qalabada iyo adkaashaha leh in oo hawshaas laynkala wareega ayaan ka baqayaa oo la idin jabiyo. Marka waxaan aniga inkula talinayaa, huu yidhi, inaadnan aadin hadda, guusha adinkaa iskale iyaan laynkala wareegin. Abu Sufyaan waa diiday, ma yiri waa inaan laabtaa. Isagii ciidankii intii badnaa waa ogolaadeen, waa ay soo laabteen kulli. Marka fikraddii waa loo batay. Meel dhexa markii ay soo maray, markii ay saa isku raaceen, intaysan soo dhaqaaqeen Ayaa waxaa ka daba tegay Macbad binu Abi Macbad, ninkii nabigu uu diray ayaa ka daba tagay. Abu Sufyaanna ma ogeyn inuu soo islaamay Macbad. Markaas ayaa Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: "Maa waraa'aka yaa Macbad? Macbadow, maxaa kaa dambeeyu?" Yidhi, "Maxaa dhabarkaaga jira? Maxaa la soo aragta?" Markaas ayaa wuxuu yidhi, isagoo raba inuu cabsi geliyo, uu dicaayad ku furo si uu ilaa Macbad nabigu u hiilinaya, waatan soo nira, ama waa uu islaamay ama reer Bani Khusaaco, nabiga qabiilkiisa reer Bani Hishaam isbahaysi lalhu ka soo jeedaho, nabiga way isku fiicnaayeen. Marka wuxuu yidhi, khatar ayaa iga dambaysuu yidhi. Muxamedun qad kharaja fii asxaabih yatlubukum fii jamcin lam ara mithlahu qad. Muxamed wuu soo buxuu yidhi isagoo asxaabtiisii wata, wuxuuna wuuna idin raadsanayaa asagoo wata ciidan iyo tiro aanan weligay arag tiro badidood. Yataxaraquuna calaykum taxaruq, waa idin dhaarsan waxa weye qalbigaa wada holcaya, ciilka idin qaban. Qad ijtamaca macahu man kaana takhallafa canhu fii yowmikum. Waxaa hadda la socduu yiri dadkii dagaalkii hore ka haray oo maalinkii ogeydeen raggii maqnaay o dhan, ayagu dhaarsanay la socdaan uu yiri. Wixii fursadii dhaaftana waxa weeye waa ay ka shalaysan yihiin, marka maanta waa idin dhaarsan yihiin. Abu Sufyaan waa cabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wayxa kamaa taquul, war hooga maxaad leedahay?" Wax khataraa loo sheegay. Hooga maxaa leedahuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi maa araa an tartaxila xataa taraa nawaasiya alkhayl. Ilaahay baan ku dhaartay, anuu ma aaminsan xataa meeshan inaad ka guuraysid ilaa aad ka aragtid fardahoodii. Intaa lagugu qabanaya," yidhi, "intaadaba guurinba a meeshan dagaal kugu qabsan doonaa," huu yidhi. Ayagoo buurtan ka soo baxaad arki doonta intaada meeshan ka dhaqaaqay. Abi Sufyaan wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad jamacna alkara calayhim linastacsilahum. Waxaanba ku talagalnuu," yidhi, "inaan ku rogaal celino si aan u dabar goyno aanba ku talagalne. Maxay ta waxaa leedahay?" Markaasuu yidhi: "Anigu waa kula talinayaa ha samayntaas." Ya ballantii nabigu waa oofiyey ninkaas. Markaas ayaa ciidankiisii kala daateen oo niyajab ku dhacay oo la yidhi nimankii shalay ayagoo yar aan si faraha cidida la uga badinay, maanta waxa weye haddayba raggoodii cusbaa soo wataan, annaguna ciidan cusub aana wadin, waa qartabtay naga leefayaan. Abu Sufyaan marka dagaalkii waa uu joojiyey, laakiin wuxuu doonaa isaga laftigiisu inuu dicaayad furo oo dagaal kaloo qabow uu sameeyo. Marka waxaa soo maray Abu Sufyaan meeshiisa isagoo jooga qolo safar ah oo reer Cabdilqays la yidhaahdo. Reer Cabdiqays oo Madiine u socda wuxuu ku yidhi: "Warnimayo dhagaysta, Maka markii aad timaadaan timir fiican ayaan idiin soo rari doonaa oo aadaan idiin soo caawi doonaa. Haddaad Maxamed maanta inta ka hor tagtaan aada iga cabsi gelisaan, ha Maxamed yuuse iga daba imaanu," yiri. Khatar wey. Marka waa yahay yiraa, marba haddaad maka dhimana aad wax fiicanna soo siinay timira, hadda ballanaan qaadno. Waxaad tidhaahdaan uu yidhi, Abu Sufyaan iyo ciidankiisa ciidan xoog lahay soo wataan si ay idiin cirib tiraan. Nimankii reer Cabdulqays waa yimaadeen, nabiga ayay la kulmay caleyhi salaatu wasalaam. Safaraydii waxay yidhahdeen: "Ninka Abu Sufyaan oo halkaas ciidan xoog leh soo wata ayaan aragnay." Marka asxaabtii inay niyo jabaan sooma ahayn, inay cabsadaan sooma ahayn. Raggii shalay Uxud ka yimid oo qayb dhaawac tahay oo daalan oo dagaal kusoo baaba, haddii la yidhi Abu Sufyaana hadda soo socdo ciidan kala wata, oo warkaas reer Cabdilqays ay soo sheegeen, maxaa xal ah? Ilaahay ayaa sheegay asxaabtii iimaan iyo geesinimo ahba usii kordhayba. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo qisadan ka hadlaya: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum." Waxay ku yidhahdeen dadkaas: war dadkii oo Abu Sufyaan iyo ciidankii ciidana idiin soo aruursadeen, ka cabsada. Fazaadahum iimaana, arrintaas waxay u kordhisa iimaan. Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaana yidhahdeen Ilaahay ayaa nagu filan, cid aan wakiilanana asagaaba u nicmo laho ugu fiicanba. Marka intaas kadib waa ka Ilaahay uu leeyahay: "Fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah." Waxay la laabteen nicmo Ilaahay oo nabadgelyo ah iyo fadli oo maaragtay meeshiiaba inta iska nagaadeen oo degeen asxaabtii ayayba ganacsi ka bilowdeenba, ganacsi ayaaba meesha ka dhacay. Wax xumaan ah iyo dhibaato iyo colaad midna ma taaban. Ilahay raadi ahashiisana waa raaceen. Ilaahay fadligiisu waa wen yahay.
Marka meeshaas Xamraa ul Asad leera ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam degay oo ku nagaaday maalinkii Axaddii, Isniintii, Talaadadii, Arbacadii oo ah 9kii bisha, maaragtay bishii oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu hawshaa soo galay, iyo 11aadkii ilaa 10aad ilaa 11aad sanadii saddexaad. Kabacdi nabigu markuu halkaas iskaga nagaaday, hadda gaaladii waa carareen soomaha, Abu Sufyaan iyo kooxdiisii, halkaasaa nabigu ka laabta caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu halkaasu ka laabta. Marka intaa kabacdi waxaa dhacay dagaalkaas Uxud. Sida xaqiiqada lama dhihi karo guul run oo gaaladu gaareen, maxaa yeele guusha markii la kala gaaro waxaa loo yaqaanay in oo ninkii guuleystaa meesha uu dego cabaar joogo, in oo qoladan kale rag laga qafaasho, in maaragtay yacni waxyaalo fara badan ayaa lagu yaqaanay. Waxaasoo dhanna gaaladu ma aysa gaarin, laakiin jaanis yar ayay gaadeenoo markii asxaabtii oo nabigu uu yiri yaa nala dhabar jabina halkan jooga ay meesha soo baneeyeen ayay jaaniska ka faa'iideysteen, intaas ayay gaadeen. Marka ghaswadan Xamraa ul Asadna ma ahayn dagaal madax bannaan, waxay ahayd dagaal oo la socda kan Uxud ayuu la socda, Uxud ayuu la socday, dagaal gooniye ma ahan. Marka asxaabtu ayagoo daalan oo dhaawacu ku yaallo ayay nimanka dabagaleen. Marka Ilaahay waa ka Qur'aanka ku leh: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ha ka daciifinina uu Ilaahay leeyahay inaad daba gashaan nimanka, inaad daba gashaan oo iska fogeysaan, haddii kale Madiina inkugu imaanayaan haddaad usii joogtaan. Ha ka daciifinina, ha ka cabsanina. Maxaa yeelay haddii aad adinku xanuunsanaysaan oo dhaawac idin soo gaaray, hawl culus aad soo marteen, ayaguna waa xanuunsanayaan sida u xanuunsanaysiin oo kale. Kow, xanuunka wada qabteen. Intaa waxaa dheer, watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Ilaahayna waxaa ka rajaynaysaan thawaab iyo ajar aysa ayagu ka rajaynin. Ya Qur-aanku marka qisadaas Uxud aada ayuu uga sheekeeyey iyo waxyaalihii dhacay iyo asbaabtii keentay dacfiga islaamka oo hadda jiri karta, iyo ahdaafta sare ee loo baahan yahay, waxyaalaha oo ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale ay uga fadilan tahay. Sidoo kale mowqifkii munaafiqiinta carada lulaya ayuu ka sheekeeyey, shubahaadkii iyo wasaawistii oo laga zuuliyey muuminiinta, waxyaalahaas oo dhan Ilaahay ka hadla Qur-aanka Suuratul Aali Cimraan uga hadlo. Waid qadowta min ahlika tubawiu lmu'miniina maqaacida lilqitaal, ayadahaasuu Ilahay uga sheekeeyey ilaa Ilaahay dhammaadkii uu yidhi: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min aldayib. Ilaahay muuminiinta iskagama daynayo, iskagama tagayo sida aa hadda ku sugan tihiin ilaa uu kan xun iyo kala sooco kan wanaagsan. Maxaa yeelay haddii aan wax marna islaamka laga adkaa lahayn ee tilaabtii la qaadaba islaamku guuleysto, islaamka waxaa iska soo geli lahaa dad aan ahayn, waxaa ku dhex jiri lahaa dadkii xun, waxaa ku dhex jiri lahaa munaafiqiintii, waxaa ku dhex jiri lahaa wixii xun oo dhanaa ku dhex jiri lahaa. Laakiin markii islaamka mar laga guuleysto, banaanka waxaa usoo baxaya wixii xun oo dhan. Ilaahay wuu cadaynaya munaafiqiinta iyo shaydaanka o dhan a banaanka loo saaraya, waa la kala hufaya. Inta runta ah, muuminiinta ah, mukhlisiinta ah, Ilaahay rasuulkiisa raacsan, uu iimaanka iyo diintu run ka tahayna markaasay soo baxayaan. Markaasuu Ilaahay leeyahay: sidaan inkagama tegi mayno ilaa aan idin dhalaalino, idinkala socno waxa xun oo aan ka socno waxa oo liita oo muuminiinta saxda. Walaakina Allaha liyulicakum cala algeyb, Ilaahay wamaa kaana Allahu liyulicakum cala algeyb, cafwan, waa aayadda, waa carabka yara. Wamaa kaana Allahu liyulicakum cala algeyb, Ilaahayna qeybka idinma ogeysiinuu yidhi Ilaahay. Oo hadde adinku maadaama aadna qeybkii ogeyn oo wixii maqnaa aadnan ogeyn, waa in ay dhacdaa wax oo idinkala tusa muuminka runta ah iyo muuminka kale iyo kan oo munaafiq ah, dadka xuxun wax kala saara waa in la idin tusiya. Marka maalinka Uxud oo kale dhacdadii dhacday waxay kala caddaysay munaafaqii iyo muuminkii runta. Walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, laakiin Ilaahay rusushiisa cidda uu doonuu ka dooranayahoo, macnaha uu qeybkan ogeysiinayaho, oo sidii nabiga uu Ilaahay u tusay munaafiqiinta laga hadlaya ee rususha Ilahay waa wada dooran yihiin.
Fa aaminuu billaahi wa rasuulih, war Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Haddii aada rumaysaan oo Ilaahay ka cabsataanna ajar weynaa leedihiin, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maxay tahay ilaa fahamkii siiradan ku soo jirnay, maxay tahay xikmooyinka ka dambeeyey in muslimiinta maalinkaas xoogaa laga gacan sarreeyo? Kow, hadda gacan sarreyntaana waa dhimashadooda badneed ma ahane, laakiin lama dhihi kara waa la jabiyey oo ayagaaba meeshii ku daba marayba. Waxa weeye gaaladu kama qabsan meeshoodii, gaaladu dhaawac kama qaadan, dad kama qafaalan, waxa weye laakiin dhimashadooda badneed wey adkaashaha xoogaa laga adkaada markaas. Kow, xikamta ka dambeysa iyo fiqhiga ku jira meeshaas waxa weeye tacriifu lmuslimiin suu'a caaqibati almacsiya, in muslimiinta la baro macsiyada ciribteedu sida uu u xun yahay, dembiga ciribteedu sida u xun yahay, wa shuma irtikaabi almanaahi, iyo haddii wax la reebay la koro cirib xumada ay leedahay, oo ah markii nebigu uu 50kii nin meesha fariisiyey ee uu yiri halkan jooga oo dhabarka naga waardiyeeya, yaan gaaladu gadaal naga soo gelin dhabarjabine, haddii nala ka adkaadana hanoo haylinina, haddii aan adkaanana hanoo imaanina, haddaa xataa na aragtiin inta nala jabiye shimbirahoona dafaya hilibkeena cunaya xataa hanoo imaanine, halkaa jooga. Markii nebigu uu yiri ee ay arkeen asxaabtii 50ka ahaa in uu nabigii asxaabtii guuleysteen, ee qayb ka mida meeshii ka soo tagtay ay yidhaahdeen asxaabtii waa guuleysteen, qaniimada aan doonano, waatii gadaalkooda inta laga yimid tobaneeyadii hartana la soo baabi'iyey, muslimiintii dhabarkeedana laga yimid. Marka raggaas meesha ka soo tagay khilaafkii ay rasuulka khilaafeen oo ay warkii rasuulka ay ag mareen, maxaa ka dhashay? In islaamkii intaasoo dhaawacaya intaasoo dhimasho ay gaarta sooma. Marka hadda rasuulka la khilaafo waa macsi iyo dembi. Khilaafka marka waxa uu leeyahay natiijada uu leeyahay horta la isbaray, in aan loo naqan qisadaasoo kale, inaan loo noqonoo lala imaan ayaa muslimiinta la baray. Waana macnaha waa meeshaas fiqhiga ku jira waxa weeye, ma ahan qisadaasoo kale kaliya. Mar kasta oo qofku Ilaahay uu khilaafo amarkiisa, mar kasta oo qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa uu khilaafaahi, arrimihiisu waxay ku dambeeyaan fashil iyo khatar. Marka waa fahanka meeshaas ku jira, qof kasta ogow. Haddaad rabtid in Ilaahay uu kor kuu qaado, haddii aad rabtid muraadyadaada inaad gaartid, haddii aad rabtid dadka inaad ugu fiicnaatid, isku day inaad Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid ee Ilaahay xaggiisa nooga keenay inaad tilaabo tilaabo u raacdid. Taasaa horumarkaaga runta ah. Khilaafka rasuulka horumar ma ah. Ya intaan jannadiiba la gaarinba, jannatulfirdowsa iyo aakhire intaan la gaarin, adduunyadaaba ku fashilmaysaa haddii aad muuminna tahay aana aada khilaafsan tahay Ilaahay rasuulkiisa. Marka tababar la isi siinayo wey, markii rasuulka la khilaafo, markii Ilaahay la khilaafo, markii diinta waxay sheegaysa la khilaafo, meesha natiijada ay ku dhammaanayso ayaa nala baray. Waa midtaas. Midda labaad waxa weeye, rususha caadadoodu waxa weeye oo Ilaahay ugu talagala in la imtixaano, in oo la imtixaano. Haddii aan marnaba imtixaan la taabsii lahayn, muslimiinta waxaa iska soo dhex geli lahaa dad aan ka mid ahayn. Horena oo u soo sheegay, dad aan ka mid ahayn iska soo dhex geli lahaa, cid kasta islaamka iska sheega lahayd. Laakiin runlowgii iyo beenlowgii sida loo kala sooco, waxaa dhacaya marar oo xoogaa haziimo iyo jab iyo dhibaataa dhacaysa. Markaas beenlowgii, kii beenlowga ahaa ama munaafiq ahaa, banaanku isu soo taagaya, markaasuu leeyahay balaayan ku sugannahay. Taas marka waa mid. Marka haddii mar kasta la guuleysa lahaa, dada islaamka ka mid ahayna soo gelaya. Haddii mar kasta la fashilmi lahaana, hadda xikmadii rususha loo soo dirayba lama gaarayo. Waa in oo maaragtay, waa in marna la guuleystaa oo diintii la faafiyaa oo islaamkii laga difaaca cadowgiisa, marna wax yar ay dadkii ay arkaan oo dhibaato ah si ay Ilaahay u xusiistaan, si maaragtay dadka xuxun uu banaanka ugu soo baxo uga soocmo islaamka. Midda kale oo xigmadda ku jirta waxa weeye, gargaarka iyo hiilinta oo lagaa dibdhigaahi waxa weeye hadman linafsi. Marmarka qaarkood in waxaa rab wixii la rabay iyo guushii la waayaahi Waa hadman linafsi, nafta ayaa la jabinayaa oo hoos loo dhigayaa. Inaadan isku kadsoominaa la rabaa ee aada Ilaahay baryihiisa xusiisatid. Haddii mar kastaba wax kasta okay ay ku noqdaan, wax kastaba teg hore kaaga socdaan, waa isku kadsoomaysaa. Qof kaa fiican inuusan jirin, Ilaahay baa halmaanaysaa, baryihii ayaa halmaamaysaa, ducadii ayaa halmaamaysaa markaas. Laakiin markii oo dhibaata marku qabsato, Ilaahay ayaa xusiisanaysaa. Munaafiqiintuna Ilaahay ayay ka argagaxayaan markaas. Markaasay leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaan quruur ahayn nooma ballan qaadinba, sida noo imaan doonta. Marka haddaana Ilaahay baridid, waxaa ogaata haddii aad Ilaahay barisid oo Ilaahay uu baryihii aa bariday kuu dib dhigo, ha quusan. Maxaa yeeley Ilaahay damina laka alijaabata fi lwaqti aladii araada laa fi lwaqti aladii turiidu. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku ajiibo waqtiga asaga uu rabo, ma ahan waqtiga adiga aad rabto, ma ahan waqtiga Ilaahay asaga uu rabo iyo sida asaga uu rabo Ilaahay kuu ajiibaya, laakiin ma ahan sida adigu aad rabto iyo waqtiga adigu aad rabto ma ahan. Midda kale, Ilaahay subxaanahu watacaala oo islaamka markaas xoogaa looga dhimasho bad yaraa waxay ahayd, Ilaahay muuminiinta ayaa wuxuu u diyaarinaya daara karaamatihim, ya meeshaas lagu sharfayay Jannatu Firdows ayaa dad loo diyaariyey maalinkaas. Hadda dadkii dhintoo dhan Janna Firdowsa ayaa loo diyaariyey. Midda saddexaad, hadda shahaado oo Ilahay wadadiisa lagu shahiibaa martabo la gaaro waxa ugu weyn weyn Ilahay ku arsaaqay dadkaas. Midda kale waxa weye, Ilahay wuxuu noo cadaynayay cadowgiisa halaaga uu halaagayo inay ka mid tahay asbaabaa loo xiraya oo ah inay dadka ahlulaahiga iyo dadka ambiyada Ilaahay ay la cool noqdaan. Mar haddii qofku uu cool la noqdo Ilaahay, rasuulkiisa, saalixiinta, asxaabta, hadduu cool la noqdo, wadadii halaagu cagta haya. Marka waa kii rasuulkuna uu xadiidkii xadiisulqudsiga Ilaahay uu noogu wariyey: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Qofkii weli aniga awliyadeyda ka mida la colaytamo, welinimadkiisa kula colaytamo, dagaal ayaan ogeysiinaya. Dagaalka Ilaahay ma ahan inuu xabad iyo qori iyo saafi la isku ridayo, khaatimada ayaa lagaa hadlaynaya. Markaasaa waxaa ku dhimanaysa iimaan la-aan, iimaan la-aan ayaa qofku ku dhimanaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waxyaalo oo tusinaya in oo uusan ruuxu uusan isku kadsoomin ee uu ogaa karo Ilaahay inuu markuu doono guusha sii karo, Ilaahay markii uu doonona uu macnaha tusi karo xoogaa haziimo yar ayo jab yar ayo, si uu Ilaahay uu u xusiisto oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan marna u halmaamin ruux. Casharkeena intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.